Wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayuu ka soconayaa sifayn aada u ballaadhan oo ay sameynayaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Itoobiya. Howlgallada aadka u ballaadhan ay ciidamadu sameynayaan ayaa lagu qaqabanayaa dadka ka soo jeeda Eritrea iyo siyaasiyiin Axmaaraha oo gebi ahaanba ka aragti duwan dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale wasiirkii maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Axmed Shide, ayay xogaha ka imanaya Addis Ababa sheegayaan in gebi ahaanba laga xayuubiyey kursigii wasiirka maaliyadda, isagoo loo magacaabay madaxa bangiga horumarinta dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay deegaanka Soomaalida inuu musuq aada u ballaadhan ka jiro, saraakiil guryo iyo maaragtay lacagtana dhoofinaya ay ka jiraan, isagoo sheegay inay dabagallo weyn ku hayaan deegaanka Soomaalidana looga baahan yahay inuu noqdo deegaanku dayasho mudan oo horumarkiisa iyo amnigiisa gebi ahaanba Itoobiyaanka kale ku daydan. Maamulka Awdal State ayaa wada abaabul aada u ballaadhan oo ay gebi ahaanba ku beeninayaan heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya 1dii Janwari ay ku gaadheen magaalada Addis Ababa, iyadoo xildhibaano oday dhaqameed ay shirar xasaasi ah ku qabanayaan magaalada caasimadda ee Soomaaliya, Muqdisho. Maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalka Masar ayaa soo gaadhay xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo la arkayo maraakiibtan dagaal oo xeebaha Soomaaliya soo gaadhay kana soo jeeda dalka Masar. Masar ayaa qayb ka ah dowladaha doonaya inay Soomaaliya ay garab ka siiyaan la dagaalanka dowladda Itoobiya ee doonaysa inay gebi ahaanba qabsato dekada Saylaca iyo deegaanada kale waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inayna marnana Itoobiya kala hadlaynin heshiiskii ay Muuse Biixi Cabdi la gaadheen, ama marnaba inayna hor fadhiisanaynin dowladda Soomaaliya ilaa ay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu raaligelin ka bixiyo, gebi ahaana barnaamijkaasi ay Itoobiya ka laabato. Sidoo kale maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay hawadoodii ay Soomaaliya sheerta kula ahayeen inay gebi ahaanba kala soo laabteen, sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID. Uu sheegay inuu madaxweynaha maamulka Somaliland u xaqiijiyey inay Somaliland soo ceshatay gebi ahaanba hay-adda duulista, meesha dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba arrintaasi ku tilmaantay waxba kama jiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhawow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Waxaad moodaa xaaladii Itoobiya iyo Soomaaliya inay marba marka ka dambeysa xaaladdu cirkas kusii shareerayso, ay kolba ay soo baxayso qayladhaan iyo dhilo colaadeed oo aada u ballaadhan. Xeebaha Soomaaliya waxaa lagu arkay baa laleeyahay maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalka Masar oo qeyb ka qaadanaya amniga xeebaha Soomaaliya, iyadoona ogeyn Soomaaliya inay heshiis la gashay dalka Turkiga. Turkiguna uu dhowaan ku dhawaaqay inuu amniga Soomaaliya uu ilaalinayo, uuna marnana una cidna uga hibaysanan ama cid kale uuna wax ka weydiinan waxaan ka hayn dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay yihiin maraakiibtan dagaal ee dalka Masar ee lagu arkay, Gooni, oo xeebaha Soomaaliya?
Shida, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday Masaarida inay abaabul wadeen markaas ka dhan ah Etoobiya, maadaama Etoobiya ku gardarootay dhulka Soomaaliyeed iyo badeeda. Arrintan waxay noqotay in markabka ugu weyn, maraakiibta ugu waaweyn Masar nimanka la yihahdo mid kamid ah inuu soo gaaray xeebaha Soomaaliya, isagoo la arkay inuu gaafureegayo deegaanada markaasi u dhow Saylac iyo Lughaye ilaa dhulka iyo meesha la yihahdo Boorame iyo dhul kale oo markaasi xeebaha ku dhow ayaa la arkay isagoo markaasi amniga sugaya oo meelaha wareegaya. Marka Somaliland ayaa cabsi weyn ka muujisay markabkaasi inuu soo gaaray gudaha Soomaaliya, dhibaatana ay u arkeen, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay arrintan in maraakiib ajaanibi ay timaado Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya. Marka waxaad dareemi kartaa in maraakiibtii ay gudaha ee Soomaaliya ay soo galeen, kuwa kaloo Turkiya inay joogaan. Waxaa markaa xeebaha Soomaaliya si toos u joogo maraakiib casriya oo markaas kuwa dagaalka kuwooda ugu soo sarreeya ah inay soo gaareen xeebaha Soomaaliya ayaa dareemeysaa. Taasna waxay cabsi gelinaysaa Etoobiya iyo maamulka Muuse Bixi oo hogaamiya ayaa markaas arrintaas walaac weyn ka muujiyey, ayagoo sheegay inay dandaansi aada u weyn ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo nimankan lagu magacaabo Masaarida. Marka dadka Soomaaliyeedna ku faraxsan yihiin in maraakiib dagaal ay soo gaaraan xeebaha Soomaaliya, ayna ka waardiyenayaan Itoobiyaanka iyo wixii markaasi dabadhilaf u ahba inay laga hortago ayay markaas aada u daninayaan. Waxaad dareemi kartaa marka, Shidow, in 100% ay hadda Etoobiya filinkeedii ay ku fashilantay, xaaladuna ay halis sii gelayso, dhankoodana jahwarar siyaasadeed iyo mid markaasi dhaqaalaba uu haysto, aysan awood u lahayn inay Soomaaliya badaheeda iyo barigeeda ay ku xadgudbaan. Cabsida markaasi caalamka ay ka qabaan darteed ayaana baajinayso, gaar ahaan wadamadan hadda Masar iyo Turkiga iyo Eritrea oo si toos u taageeraya Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Soo lagama yaabo maraakiibtan dagaal Markii arrintooda ay si toosa usoo shacbaxday, Itoobiyana inay maraakiibteeda dagaalka ayaduna ay soo howlgeliso, halkaasi isku dhac uu ka yimaado colaadeed, ayadoo Etoobiya dhowaan sheegtay inay maraakiibtooda soo gaari doonaan xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale markab ay leedahay dalka Etoobiya ayaa jasiirad dalka Jabuuti ku sugan. Marka soolaba xaaladdu inay mar kale cirkaas kusii shareerto.
Waxba ma soo kordhinayso. Maraakiib Etoobiya ay leedahay oo badda ah ma jiro. Waxyaaba ay dhodhoobtay waa jiraan oo beryihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamo loo tababaray, waxaas waa la sheegay, laakiin maraakiibna ma haystaan, badda ayaga leeyihiinna ma jirto. Haddii markab Etoobiya ay saaran tahay waxyaabaha Soomaaliya soo gaarana, waaba sidii la rabay. Markabkaasna waxay noqonaysaa in dhulka lagu daro. Arrimahaasna waxay noqonaysaa ku xadgudub haddii lagu arka calanka Somaliland ama haddii lagu arka calanka, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya midkood haddii lagu arko, maraakiibtan ayaa gacanta markaas ku dhigi doono. Waxayna noqon doontaa in fashil la geeyo oo markabkaas la afduubo ama in dhibaato loo geysto. Marka suuragal ma ahin dhul laysku haysto inay Etoobiya maraakiib keento. Etoobiya waxaa la sheegay hadda in hal markab keliya ay leedahay, kaasoo la sheegay inuu yahay markab xamuul, laakiin uusan ahayn markab markaasi ciidan ama markab dagaal uusan ahayn. Halkaas markab ayaa lagu arkay calankooda isagoo ku dhegan oo Jabuuti kusoo xiranaya. Meel kale oo markaasi maraakiib Etoobiyana lagu arkana ma jirto. Marka shida waxaan u malaynaa Itoobiyaanka inaysan awood lahayn, aysan isku dayi karin inay ummadda Soomaaliyeed ku xadgudbaan. Dadkan hadda wadamadan ajaanibta ah ee Soomaaliya arrimaheeda daneeya sida Masaarida iyo Turkigana, waxaan u malaynaa inay wacdar weyn ka dhigi doonaan haddii lacala ay ku xadgudbaan. In Muuse Biixi Cabdina wadno farta ku hayaa, wuxuuna qirtay in uu heshiiskaasi ku degdegay, loogana adkaaday, dhan walba markaasi uu kaga fashilmay, haddana meel uu markaasi ciirsado uu layahay iyo qofuu kala hadlo sida Soomaaliya ula heshiis ula geli lahaa, maadaama dhibaato weyn iyo culeys weyn oo caalam kasoo koray, dadkii asaga u imaan lahaana laga xiray, hawadii laga xanibay, dhibaato weyn oo dareemaya.
Gooniow, dhanka iyo Addis Ababa ayaan aadaynaa. Ciidamada federal booliska ee dalka Etoobiya weli howlgallo culus ayaa ka socda magaaladaasi, iyadoo habeennimadii hore halkaasi lagu qaqabanayay dadka kasoo jeeda Eritrea. Ciidamada federaalku waxay qaqabanayaan baa layidhi Axmaarada iyo Eritreyaanka iyo dad lagu tumayo inay yihiin jamhadaha ay ka tirsan yihiin oo magaalooyinka soo buuxdhaafiyo dhalinyaro oo jamhaduhu ay soo daabuleen si ay caasimadda khalkhal amni u geliyaan ama ay uga geystaan dilal maaragtay ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Dowladda Etoobiya wax khalkhal siyaasadeed aada u ballaaran ayay wajahaysaa. Maalmihii ugu dambeeyay, habeenadii ugu dambeysay, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ka hadlayay markuu Jigjiga ku sugnaa, uu dhahayay deegaanka Soomaalida nabadda ka jirta annagu Addis Ababa xataa kuma haysan oo caasimadii dalka, oo annagu waxaan dareennaa inay colaadu ay marba marka ka dambeysa karkaaraha soo goosan doonto, iyadoo hay-adaha amniga iyo sirdoonku markasta ay nala wadaagayaan wadanku inuu saacad kasta xaalad kala geli karo, oo dee labada jahaba dhanka Oromiya iyo Axmaara waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo militariga Etoobiya ay kula jiraan dagaalyahanada isbedel doonka sida Axmaarada iyo Oromada. Dowladda Etoobiya howlgalladan ay wadda waxaa la yidhi waxaa lagu nadiifinayaa cid kasta oo dhalinyaro ah oo maaragtay kasoo jeeda dalka Eritrea ama siyaasa nooc kastaba ha ahaato, sida Axmaarada oo ayaguna laleeyahay waa shaambadda faanada ayaa lagu dhejinayaa. Marka caasimadda aad bay u cakiran tahay layidhi, dadka ciidamadu dhibaato badan bay ku hayaan oo caasimaddu khalkhal amni oo aada u ballaaran ayaa la wajahaya. Sidoo kale dagaalka u dhexeeya Faani iyo militariga dalka Etoobiya weli deegaanadii waa uu ka socdaa gobolka Axmaarada, iyadoo hubka aadka u culus laga maqlayo deegaanadaasi, ayna isweydaarsanayaan ciidamada dowladda ee militariga dalka Etoobiya iyo dagaalyahanada maaragtay Faanada ee Axmaarada kasoo jeeda. Marka hawshu aada iyo aad ayay u adag tahay. Itoobiyana waxaad moodaa inay marba marka ka dambeyso ay weji kala gelayso oo xaaladeeda aan mid aan la saadaalin kara ahayn. Qoladan Oromada xilka haysana ay durbaan cidla ah ay tumayaan ama meel cidlaha ay toobin ku hayaan, oo qowmiyadihii awoodda lahaa gebi ahaanba ay dagaal kula jiraan iyo minjaxaabin ay ku doonayaan in ay karkaarka ku weedaariyaan qoladan Oromada ee xilka haysa ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Marka howluhu aada iyo aad bay culus yihiin oo ilaa deegaanka Soomaalida si weyn ayaa looga dareemayaa xaaladaha ka taagan dalka Etoobiya, iyadood mooda inay xukuumaddu hadda ay usoo rarmayso dhankan iyo deegaanka Soomaalida oo aada loo ammaanayo, ama dowladda Etoobiya ay ku dadaaleyso inay noqoto goobo dhufays usii ahaada weli maamulka Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee xogaha ka imanaya wasiirkii maaliyadda ee dalka Etoobiya Doctor Shide ayaa la sheegaya, ama Axmed Shide, in gebi ahaanba xilkii laga xayuubiyey wasiirka maaliyadda, loona magacaabay madaxa ama guddoomiyaha bangiga horumarinta ee dalka Etoobiya, halkaana uu ku sugnaan doono. Xilkiisina waxaa laleeyahay sargaal kale oo dowladda deeganka Soomaalida kasoo jeeda ayaa loo magacaabi doonaa. Oo ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay inay ugu yaraan saddex kursi ay ka bannaan yihiin dalka Etoobiya, oo haddana kan Axmed Shide ayaa kusoo darsamaya ilaa afar kursi oo loo baahan yahay in la magacaabo.
Sida wasiirka gaashaandhigga, taliyaha booliska federaalka iyo wasiirka maaliyadda iyo xubno kaleto oo muhiim ah ayaa bannaan. Waxaana leeyahay kuwaas waxaa lagu buuxinayaa saraakiil hadda u shaqeeya dowladda Etoobiya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Oromiya iyo madaxweynaha Soomaalida, oo labadaba lagu wargelinayo inay isbedelka ay qeyb ka noqon doonaan si madax cusub oo maaragtay dhiig cusub ahaa loo helo. Bidhaan baasna sidoo kale barnaamijka nagu heliya oon wax ka weydiinayaa maamulka Somaliland. Sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID, wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi wuxuu noo sheegay inay hawadii Soomaaliya kala soo laabteen, hadda laga bilaabana inuu duulimaadka ka imanaya dalalka ama dariska ama caalamka intiisa kaleete ay si toos Hargeysa uga soo degi doonaan, maamulka Somalilandna ay maamuli doonaan. Arrintaasi waxaa ka jawaabay sidoo kale dowladda Soomaaliya oo sheegtay wax iska bedela hawadii Soomaaliya u jirin, dowladda federaalka oo keli ahna ay xukunto. Barnaamijka waxaan wax ka weydiinaynaa Bidhaan oo si weyn ula socday hadallada kala duwan ee kasoo kala yeedhay Somaliland iyo Soomaaliya. Bidhaan, maxaa ugu dambeeyey?
Horta waad mahadsan tahay, Doctor Shide. Dhowr hadal oo kala duwan baa horta soo baxayo. Haddaan fiirino dhanka Somaliland, horta ummadaas halkaas ku nool waxaa moodaa in dhowrskii sane u dambeeyey ee 30kii sanaba in been iyo barabagande in lagu seexinayay yaad moodaa. Faysal Cali Waraabe iyo Kaahin baa isla soo istaagay goob fagaar ah ee ay leeyihiin hawadan dib oola soo noqonay. Taasi markay dhacday, maareeyihii ay meesha ay u dhiibteen iyaga yaa mataqaana yaa hadlay. Marka hadalkii maareeyaha uu ka hadlay iyo hadalka ummadda ay u sheegeen aad u kala duwan yihiin. Hadalka maareeyaha uu ka hadlay iyo kan dowladda Soomaaliya uu ka hadlay yaa iswaafaqsan. Maareeyahoodu wuxuu sheegay Cumar, wuxuu yidhi awal muxuu ahaa hawadu waa wada kontrooli jirnay. Kadibna markii la heshiiyey oo heshiiskii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland yaa Muqdisho yaa loo wada wareejiyey. Laakiin Muqdisho lama wareejin markii hore, dhammaanba waxaa laga wada xukumi jiray Nairobi, qaramadii yaa maamuli jirtay hawada, si ayaga markaan ay sheegeen. Kadib Soomaaliya waa kii dib ula soo noqotay ICAO ee Muqdisho loo raray qalabkii oo halkaa laga maamulayo. Adduunka maxay aqoonsan yihiin marka? Waxay aqoonsan yihiin Muqdisho Flight Information Region, FIR bay aqoonsan yihiin. Laakiin ma aqoonsan waxa la yidhaha Somaliland, mana aqoonsan waxa la yidhaha Hargeysa. Halkaas flightkaas markaan yuu maraa waa flight waxaa la sheegay ugu ammaanka badan baa la yidhi adduunka, waayo class A ayay ka gashay Soomaaliya markii markaan la fiiriyo duulimaadka caalamka ee diyaaradaha dul maro. Saa daraaddeed marka Soomaaliya iyadoo darajadaas ay haysato, maarayahoodu wuxuu sheegay inaysan jirin waxaan iska bedelin wixii ku saabsanaa hawada Soomaaliya, inay Soomaaliya inay maamulanayso sidan ay u maamulayso. Marka maareeyuhu marka muxuu sheegay marka Somaliland? Wuxuu sheegay inay warqad u qorteen Qaramadii Midoobay, gaar ahaan ICAO kuwii xukumi jiray ee ku joogay Nairobi, ayna ka dalbadeen inay hawada Soomaaliya gacantooda ku celiyaan ee iyaga maamulaan oo Soomaaliya gacanteeda Haa, laga celiyo, iyaga ay maamulaan.
Soomaaliya dib looga celiyo.
Ilaahay hadda wax jawaabna ma aysan siinin buu yidhi marka. Laakiin dadka maxaa lagu seexinayaa? Warqadaas la qoray baa waxaa dadka loogu sheekeynayaa waa naloo soo celiyay hawadii. Warqadii la qoraya, warqadda way qoreen soo maa? Jawaab lagama siinin.
Itoobiyaanka imaada waa inay dhahaan.
Jawaab lagama siinin. Waana la aqoonsado, muxuu ahaa hawada nala soo celinaya, tii ummaddaas lagu seexinaya. Bal fikir adigu, warqadda la qoray maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran innagii Soomaaliya waan isku dhacnay, saa daraaddeed hawada waa inay idinka maamushaan. Faysal Cali Waraabe ku hadlay muxuu yidhi iyo Kaahinba? Wuxuu yidhi waa in Soomaaliya dib loogu celiyo gacantii maamulka Qaramada Midoobay. Isma maamuli karaan koonfur. Koonfur dowlad kama jirto. Arrintan iyada ah Muqdisho flight muxuaha international Muqdisho flight muxuaha region aan ka hadlaynay, waxaa la ansixiyey oo ICAO Soomaaliya ay ka mid noqotay 1960. Ilaa hadda way ku jiraan, kamaysan bixin. Marka Somaliland meesha looga keenayo waa in horta marka hore ictiraaf ay helaan, kadib bay mataqaana iman Soomaaliya aqoonsato.
Soomaaliya inay aqoonsato.
Intaa ka hor soomaha Muqdisho laga xukumi, ama ha diidaan ama ha yeelaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Bidhaan. Daawadeed, weli barnaamijkeenii ayaan dhexda kaga jiraa. Ee Goniow, ree Awdal State weli waxay wadaan qayladhaan aada u ballaaran oo ka dhanaha maamulka Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulamo ayaa ka socda ay xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo xoogag isbedel doonku ay sameynayaan, ayagoo sheegay inay howluhu aada iyo aada u culus yihiin. Sidoo kale xildhibaanadana waxay sheegeen iyo guddiyadan ka hadlaya Awdal State in heshiiskii lala galay dowladda Etoobiya ay burinayaan oyna marnana aqbali doonin, ree Awdal ay dhulkooda difaacan doonaan. Qayladhaantu way sii adkaatay. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho?
Horta arrimo badanaa jiro. Maanta kulamo ayaa jiray oo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo dhanka iyo Awdal State gudaheeda ka socday. Odayaal ayaana shiray oo dhanka iyo ka tirsan beelaha Ciise iyo Samaroon.
Ayagoo mowqif midaysan ka qaatay kana soo horjeestay qorshaha Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku iibinayaan dhulka ama badda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka Awdal State. Waxayna sheegeen inaysan raalli ka ahayn arrintaasi, ayna ka xigaan dagaal inay la galaan, inay burburaan ama Soomaaliya lagu kala tago ama dhibaato ay ka dhacdo inay ka xigaan halkii ay ogolaan lahaayeen in baddooda iyo berigoodaba Etoobiyaan lagu wareejiyo. Waa wax taariikhda aan dhicin, waa wax mugdi gelinayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal State iyo reer Somalilandba. Mana aqbali karna, ayay yidhaahdeen. Go'aan midaysan ayaana ka qaateen odayaasha iyo nabadoonada, waxayna yidhahdeen waa khiyaano qaran oo Muuse Biixi Cabdi oo ku sameeyey dadka reer Awdal State. Marka waxaad dareemi kartaa in dhibaato halkaasi ay ka soo socoto oo markaas dadku beelihii ishubeynayaan oo ay leeyihiin anagu maamul madax banaana noqonaynaa, baddeena berigeena dowladda Soomaaliya ayaan hoos keenaynaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda iyadana kulamo oo xildhibaanada ka soo jeeda Awdal State iyo dad markaasi mas'uuliyiin ah iyo madaxweynihii dhammaa ee markaasi Awdal State ee markaas isagana halkaas ku sugan. Waxaana wararku sheegayaan inay markaasi dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay inay markaasi noqon doonaan maamul madax bannaan. Arrimahaasna waxay ka socdaan magaalada Muqdisho oo kulamo isdaba joog ah oo Muuse Biixi lagu dhabar jibinaya ayaa ka socdo. Wararkuna waxay sheegayaan in ugu dambeyn ay guul ku dhowdahay dowladda Soomaaliya inay ogoshahay inay aqoonsato, inay maalgeliso, inay markaas hubeyso maamulka Awdal State. Waxaa kaloo ayagana ogol inay markaasi maalgeliyaan ama dhaqaale ku bixiyaan nimanka lagu magacaabo Jabuuti oo sheegay inay markaasi diyaar u yihiin inay si toos u maalgeliyaan ama ay wax walba ay noqotoba ay markaasi siin doonaan reer Awdal State, gaar ahaan beesha Ciise, oo ay sheegeen in Jabuutiyaanku ay hubeyn doonaan, qarash fara badanna ay ku bixin doonaan, saanad military iyo tababarana ay siin doonaan. Marka waxaa umalaysaa in Muuse Biixi Cabdi dhabarjibin aada u weyn ay ku socoto kaga imaaneysa dhanka iyo Jabuuti iyo dowladda maxaa la yidhahdaa Soomaaliya. Arrintan waxaa la leeyahay waa arrin isdaba joog ah oo mar marka dambe ay soo kordhayso. Haddii Awdal sida lagu dhawaaqo oo SSC Khaatumo lagu dhawaaqay, go'doon ayuu markaasi geli doonaa Muuse Biixi Cabdi.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ama kusimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya wuxuu sheegay in shirka ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee madaxda Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD, hadday dowladda Soomaaliya ay ka qayb gasho, inayna ka dhignayn in Etoobiya lala hadlayo ama lala fadhiisanayo. Marnana dowladda Soomaaliya ma hor fadhiisanaysa, buu yidhi, barnaamijkii badda Etoobiya ilaa ay raaligelin ka bixiso ma hor fadhiisanayna, buu yidhi wasaaraha dalka Etoobiya. Wax barnaamijkaas oon Etoobiya kala hadlaynana colaaddu halkiin bay taagan tahay, buu yidhi. Dad baa waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa, Imaaraadka ayaa ku qasbaya in ayaga Etoobiya ay Imaaraadku dhexdhexaadiyaan oo miiska wadahadalka la yimaado. Qadiyadii difaaca dalka ahayd maxaa kasoo kordhay? Waxbaa iska bedelay?
Horta Imaaraadku arrintan inuu dabada ka riixayo, Etoobiya dabada ka riixayo waa la ogaa, laakiin uma badno in hadda oo Soomaaliya ku cadaadin doono inay sida ayaga ay rabaan ka yeeshaan. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya kama kaftanto badda iyo beriga in la qaato ama Etoobiya markaas soo gasho. Marka shirka ka dhacayo dhankan iyo Etoobiya gudaheeda ka dhacayo waa shir Qaramada Midoob iyo imaanayaan Midowga Africa iyo IGAD dhammaan isugu imaan doonaan, kadibna looga hadli doono xiisadan cirka gashay, sidii Soomaaliya iyo Etoobiya loo kala xalin lahaa ama Soomaaliya garteeda lagu siin lahaa, Itoobiyana gardarada lagu saari lahaa ayaa markaas halkaas sida la sheegay laisugu imaanaya. Laakiin ma jirto qorshe ah in Soomaaliya lagu jujuubayo ama lagu qasbayo ama Imaaraad ay qasbayaan. Midaas waxba kama jiraan waaye. Waana shacabka Soomaaliya iyo dowladoodan ayaga go'aan u leh, xaq u leh inay markaas sidee doonaan ula macaamilaan nimankan lagu magacaabo Etoobiyaanka. Marka ma jirto sabab ay Imaaraadku ay yeeraan ilaa annaga idinka iyo Etoobiya annaga idin dhexaadinana sabab ay ku dhahaan ma jirto. Wayna u badan tahay arrintaas inay fashilanto, laakiin de dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay ka qayb gasho kulankaasi, wixii kasoo kordhana ay markaas wixii dan u ah ay ka aragto ay markaasi qaadato, haddii wax aan dan u hayn meesha ay ka aragtana inay shirkas kaga baxdo ay markaasi ka tagto si markaasi banaanka ay uga noqoto. Laakiin ma jirto wax jujuub ah ama wax qasab ah oo Soomaaliya lagu qasbayo, mana jiro wadan wadan kala qasbi karo. Imaaraadkuna way kala go'i karaan oo xiriirka asaga iyo Soomaaliya xumaan kara moogiye, laguma qasbi karo, Soomaali kuma qasbi karo inay markaasi badda iyo beriga ay markaas ayaga ay la wareegaan ama inay Etoobiya ku qasbaan inay soo geliyaan gudaha Soomaaliya. Arrintaas suuragal ma ahin. Madaxweynaha Soomaaliya ma ogolo, shacabka reer Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna ma ogolo. Way jiraan waxyaaba propaganda ah wadanka la dhahay Soomaaliya waa lala wareegay, Imaarada lala wareegay, dhaqaalihi hoos u dhacay, Imaaraadka wax walba qabsaday, amniga asagaa qabsaday. Waxyaaba propaganda ah way jiraan oo dowladda lagu dacadinayo ama lagu suurad xumeynayo. Taasna dee dadka siyaasiyiinta ee dowladda ee kala taageerayo ayaa mar walba sameeya, oo markaasi kooxaha sida Nabad iyo Nolol iyo Dhama Jadiid iyo kooxaha maxaa la yidhaha Al Sheikh iyo guruubyo ayaa jira Soomaaliya oo number nin wato. Kooxahaas marka waxay sameeyaan dacaayada isku sameeyaan. Markii Farmaajo joogana qolooyin kala sameyn jiray, hadda oo Xasan Sheekh joogana qolooyin kala sameyn. Waa wax iska caadiya, taasoo propagandada inta badan suuqa ku jirta, laakiin wax rasmiya ma jiro oo Soomaaliya lagu qasbayo dhulkeeda, baddeeda, berrigana qof qaadan kara ma laha.
Waad mahadsan tahay, Gonow. Daawadayaal, barnaamijka inaad sii sheergaraysaan ood meel fog gaadhisaan ayaan rajeynaynaa. Soomaaliya caqabado badan ayay wajahaysaa oo kaga imanaya dowladaha dariska iyo dowlado kaleeto oo Soomaaliya midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo maaragtay inay Soomaaliya mar kale cagaha ay dib ugu istaagto aan raalli ka ahayn baa jira.
Sida dowladda Imaaraadka oo khayaano weyn u dhigaysa dalka Soomaaliya. Dhowaan waxaan ogay in saraakiil Imaaraadka lagu laayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laakiin arrintaasi ninkii fuliyey xoogaga Soomaaliya ka dhurdadhurdeeya ayaa sheegtay oo dee ayagu markiiba la soo istaagay. Laakiin Imaaraadku waxay leeyihiin howlo kale ayay ku dhex qaranayaan ama siyaasad kale ay ku hoosgashanayaan oo ay ku xalaashanayaan Soomaaliya sidii ay gacanta ugu sii hayn lahayn ama awoodooda ay usii ballaaran lahaayeen mar kaleete, ayagoo dowladda federaalka ee ku cadaadinaya waxyaabo badan inay kaga siixaan oo raaligelin ay ku qaataan ay ku bedeshaan. Laakiin hawshu aad iyo aad ba ogtahay, Soomaaliyana siday u jilicsan tahay uma alalaa. Waxaan rajeynaynaa Soomaaliya inay guuleysan doonto. Barnaamij si sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.